Munaasabadan oo ka dhacday gegida diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug waxa ay kula wareegtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Maamulka garoonka diyaaradaha, maamulka degmada Cadaado iyo qaybo ka mid ah wasiirada maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb qaatay munaasabadani wareejinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Ku-xigeenka maareeyaha degmada Cadaado, Nuur Yare Waxeyle Shaarbacade, ayaa sheegay inay bogaadinayaan in wasaaraddu ay la wareegtay garoonka magaalada Cadaado.
Mudug canshuuraadkii dowladaha hoose iyo maaliyadda dhammaantood qaybaheeda kala duwan, farxad ayay noo tahay marka maanta xafladdan inaan ku muujinno in dowladnimadii la xoojiyo, dib loo soo celiyo kala dambayntii, shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood. Aadaan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Cadaado, Daahir Maxamed Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug ay ku wareejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Ayraboorka Cadaado, Daahir Maxamed Cabdille, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, wakiilna ka ah kambaniga Brothers, in aan ku wareejiyo ayraboorka Cadaado International Airport oo boorkiisu halkaa uu ku yaallo aad u jeedaan, inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka, wasiiru dowlaheeda Abshir. Ku soo dhowow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay in si toos ah ay ula wareegeen gegada duulimaadyada ee magaalada Cadaado.
Inaan soo gaarno isla markaana la wareegno garoonka degmada Cadaado oo noqonaya garoonkii ugu horreeyey ee wasaaradda gaadiidku ay la wareegto laga soo bilaabo bilowga Galmudug ilaa maanta. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay, aadna u soo dhowaynaynaa oona aragnaa inay yihiin markii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay ama garoonkii ugu horreeyo la wareejiyo, dowladdana lagu wareejiyo, oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah, maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha gegida diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Saa daraaddeed bay wasaaradda maaliyaddu oo ah hooyada qaranka oo iyada la wada fiirsanaya ay dadaal ugu jirtaa bal waxay Galmudug wax ku noqota inay soo xarayso. Hallaabi mayso insha Allah waxqabadkii aad nagu wareejiseen. Waxaananu ahaan doonnaa qaaraad wakhti dhow aad u riyaaqdaan waxqabadkooda. Wasaaradda maaliyaddu waxay diyaar u tahay oo ay hadhyo habeen ka shaqaysaa muddo yaroo gaaban waxaad aad ula yaabtaan inay qabato. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.